Kadib waxaa soo idlaaday fasax ay galeen mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo saakay halkani uu ka furmay kulanka Golaha Shacabka, kaasi oo ahaa mid ka mid ah kulamadii caadiga ahay ee halkani ku yeelan jireen. Hase yeeshee waxaa kulanka maanta soo xaadiray 118 mudane, iyadoona kulankii uu u baaqday kooram la'aan. Kooramka ayaa la rabay inuu noqdo 139 oo ahayd halka uu ku furmi lahay. Hase yeeshee xildhibaanadii la rabay inay kulanka yimaadaan ayaa imaa waayey, iyadoo la sheegay in xildhibaanada intooda ugu badnaay ay ka soo laabteen fasaxii ay galeen oo ahaay acmaasha xajka iyo sidoo kale maalmaha ciidda. Waxaana kulanka maantay uu ahaay mid la rabay in lagu meelmariyo ajendayaal muhiim ah iyo shuruuc kala duwan, iyadoo sidoo kale guud ahaan Golaha Shacabka uu horyaallo ajendayaal muhiim ah oo la rabo in dhaqsi lagu meelmariyo. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Abshirow, oo isagu shirgudoonka maanta ahaa, ayaa sheegay in ay nasiib darro tahay in kulanka maanta uu baaqdo, iyadoo xildhibaanada kol hore lagu wargeliyey in baarlamaanka uu si rasmi ah u furmayo maanta. Waxa uu sheegay kulanka maanta in lagu dhaari lahaa laba xildhibaan oo loo soo doortay kursigii Allaha u naxariistay Xildhibaan Khadiijo Diiriye iyo sidoo kale Xildhibaan Seesey. Hase yeeshee xildhibaanadii iyagoo aan la dhaarin ayay isaga baxeen xarunta Golaha Shacabka, maadaama sida dastuuriga ah kooramkii uu buuxsami waayey.
Kooramkeenna 87 xildhibaan hadda joogta, saacaddana waa 11-kii iyo rubi ama 5 saac iyo 15 daqiiqo. Xaadiriddu waxay bilaabatay 9-ka markay ahayd, hal saaca lagu daray, haddana saacad kalaan ku darnay, daqiiqadaan ku darnay. Kooramkii weli waa dhaqaaqi laayahay. Marka 87 xildhibaan maadaama ay joogto, ma shaqayn karno, golahagana ma socon karo. Xildhibaanada sharafta leh, waa ognahay in fasax lagu maqnaa, fasaxii ciidda, laakiin isbuucii horaa waxaan iclaaminay in xildhibaanada ay soo xaroodaan. Xildhibaan walba wuxuu ka arkay WhatsAppka golaha in la yimaado maalin Sabtiga lasoo galo, Isniintana uu furmaayo kulanka ugu horreeya. Shalana guddiga joogtada annaga waa fadhisan, ajandayaasha waa diyaarinay isbuucan, maantoo Isniin ah iyo maalinta Arbacada ah. Xildhibaanada sharafta leh, sida xeerasaadku uu qabo, xildhibaanka hadduu maqnaado, xeerasaadku wuxuu ka leeyahay qodobo gaar ah iyo faqrooyin gaar ah in xildhibaanka shaqadiisa uu guto si hufan uu u guto, uu soo xaadiro golaha uu yimaado. Waxaan shaqaynaa isbuucii 3 maalmood, Sabtiga iyo Isniinta iyo Arbacada golaha fadhiista, Axadda iyo Talaadadana guddiyadaa shaqeeya iyo Khamiistaba. Khamiistana waxaa shaqeeya guddi joogtada. Marka saasay maalmaha nagu buuxeen. Marka aadaan ugu xunnahay maanta in kooramkii uu yaraado, xildhibaanadana ajandayaashan noo yaalan ajandayaal muhiima ay ahaayeen oo ay ku jiraan in laba xildhibaano cusub oo muddo kursiga raadinayay la dhaarinayo maanta. Marka maanta dib idinka dhacday, raalli noqda xildhibaanada sharafta leh. Waxaa kaloo ku jira aqrinta labaad iyo u codeena maanta jirtay. Maalmaha codeynta ay jirtana muhiimo waxaa in xildhibaanada ay soo xaadiraan. Waxaanu codeyneen axdiga hor idin hor yaalla, axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha carruurta. Marka aad ugu xunnahay in ay dhacdo kooram la'aan maanta. Marka waxaan isku boorinaynaa maalinta xigta Arbacada kulanka noo yaalla oo ajandahan iyo ajandayaasha kale Arbacada noo yaalla aan isku dari doono hadduu ilaa yidhaahdo intaan ka gaarnaba, in xildhibaanada ay soo xaadiraan golaha, wixiin maqana ay maanta ilaa beri soo galaan waddanka, oo maalmaha maadaama ciido lagu maqnaa iyo xajkaba lagu maqnaa. Marka waxaan isku boorinaynaa in maalinta Arbacada la yimaado. Maalinta Arbacada marka waxaan samayn doonaa magac yeeris, xildhibaanada magacyadooda aan yeeri doonaa maqan, kuwa joogana waa yeeri doonaa, laakiin maanta magac yeeris ma jirto. Keliya waxaan isku baraarujinaynaa in kulankan kulanka xiga golaha aan soo buuxino si ajandayaasha noo yaalla aan u dhammayno. Sidaa ka warqabtiin, kalfadhiga 4 bilood uu ahaa, waxaa ka haray hal isbuuca ka haray. Isbuucaasa markaan ajandayaasha u dejinnay inaan shaqeyno.
Isbuucii marka maanta hadduu ka baxay, maxaa haray? Wax haray mala, waa kulanka Arbacada iyo kulanka Sabtiga haray. Saa daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, aan soo dadaalno maalinta Arbacada ah, annagoo kooramka buuxa, golihii oo buuxa, aan ajandaasha ka shaqeyno. Aada inta imaatay maanta oo hadda xaadiraan waa mahadsantihiin. Dadaalka aad samayseen laba jibaara oo aan ka wado xaadiritaanka aad soo xaadirteen, warka waa mahadsantihiin. Kulankeena maanta wuxuu u xirmay kooram la'aan.
Dafe Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.